Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo dagaal culus uu ka dhex qarxay iyo saraakiil lagu waramayo inay iska dileen gaari ay saarnaayeen 20 qof oo shacab ah oo miino ay kula kacday gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya oo diiday amarka dowladda Abiy Axmed iyo xiisada halkaasi laga soo sheegayo. Rag carruurta afduuban jiray oo gacanta ay ku dhigeen booliiska Soomaaliya. Mucaaradka oo shaki weyn ka muujinaya qorshaha dhagxaanta looga qaadayo waddooyinka Muqdisho. Iyo Trump oo laga saaray cisbitaalka xilli weli uu xanuunsan yahay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Nimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Oktoobar 2020-ka. Warkii oo dhan. Wararka ka imaanaya qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab shalay ilaa iyo maanta ay ku dagaalameen deegaan duleedka ka ah degmada Janaale ee gobolkaasi, islamarkaana deegaanka ay ku dagaalamayaan Al-Shabaab ayaa la sheegay in lagu magacaabo Biyomaalo. Dadka deegaanka ayaa waxa ay ku waramayaan in shalay ilaa iyo xalay iyo barqanimadii maanta Al-Shabaab halkaasi ay isku fara saareen, islamarkaana dhinacyada dagaalamaya ay gurmadyo dalbadeen, kuwa oo dhowaan soo gaaray goobta dagaalka uu ka socdo. Mid ka mid ah saraakiisha caanka ka ah Al-Shabaab dhexdooda ayaa la sheegay in arrintan ay ku bilaabatay kadib markii ciidanka xisbada ee Al-Shabaab ay garaaceen xilli uu la socday haweeney, islamarkaana arrintaas waxaa ka dhalatay caro aad u xooggan, iyadoo soo dedejisay in ciidamo uu u yeerto ciidankii garaacay sarkaalkan iyo weliba ciidanka kalena halkaasi dagaal culus uu ku dhex maray. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka jira, laakiin waxaa la sheegayaa in weli saansaan colaad halkaasi laga soo sheegayo, islamarkaana ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan Janaale ayaa si weyn u feejigan, iyaga oo isha ku haya dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda ee Al-Shabaab dhexdooda ay ku dagaalamayaan. Isla wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Basra, ayaa waxa uu sheegayaa in maanta halkaasi gaari ay saarnaayeen dad rayid ah ay miino kula kacday, islamarkaana dhammaanba ay dhinteen 20 qofood oo saarnaa gaarigaasi oo kusii jeeday magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya ayaa waxa ay sheegayaan in miinadan loo badinayo in Al-Shabaab wadada dhinaceeda ay ku aaseen, iyagoo la damacsanaa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ka waday, laakiin gaarigan ay haleeshay, islamarkaana dadka saarnaa intooda badan gaarigaasi BL-ka ah ayaa waxa ay ka baxeen magaalada Muqdisho iyagoo kusii jeeday gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta badan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa aada ugu sii badanaya miinooyinka wadada dhinaceeda la dhigo ee dadka rayidka ah gawaarida ay isticmaalayaan saameynta xooggan ku yeelanaysa. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Hoose weli kama aysan hadlin dhacdadan iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in gebi ahaanba uu diiday in iminka wixii ka dambeeya ay qaataan amarka dowladda Abiy Axmed uu hogaamiyo ee federaalka Itoobiya, iyagoo sheegay in shalay oo Isniin ahayd ay ku ekeed muddaxileedka Abiy Axmed, lagana doonayay maanta in dalka doorasho ay ka dhacdo, hase ahaatee dib loo dhigay doorashooyinka, iyagoo ku eedeeyey Abiy Axmed inuusan doonayn in talada uu ka dego. Waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa gobolka Tigreega in ciidamo gaara ay diyaarsadeen, haddii federaalka weerar uu kusoo qaadana ay ka jawaabi doonaan. Waxaa dhowaan gobolkaasi ka dhacay doorasho uu kasoo horjeedo Abiy Axmed, iyadoo doorashadaasi natiijada kasoo baxday ay ahayd mid ay gebi ahaanba ku farxeen gebi dadka shacabka ah ee ku nool gobolka Tigreega oo ka mid ah gobolada ugu awooda badan dalka Itoobiya. Muddooyinkii ugu dambeeyey Abiy Axmed oo ku mashquulsanaa siyaasadda gobolka ayaa waxaa wajahayay culaysyo siyaasadeed oo aada u waaweyn, iyadoona culeysyada ay qayb ka tahay in qoomiyadda isaga uu kasoo jeedo ee Oromada xitaa aysan doonayn in talada uu sii joogo, waxaana loo arkaa nin danihiisa shakhsiyadeed ka hormariyey danaha gobolka, taasna ay keentay in Itoobiya ay kala go'do. Meelo badan oo ka mid ah dalkaasi maanta waxaa ka maqnaa isgaarsiinta, iyadoo loo malaynayo in dowladda dhexe ee Itoobiya ay qorsheynayso in howlgal military ay ku qaado gobolka Tigreega oo diidan midnimada Itoobiya, islamarkaana sheegay in aayihiisa uu ka tashanayo. Dhibaatada iminka Itoobiya ay wajahayso waxa ay u muuqataa midda iminka ka jirta gudaha dalka Soomaaliya oo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ka dhexaysa.
Booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku dhigay rag carruurta afduuban jiray oo ka ganacsan jiray. Ciidamada ammaanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta gacanta ku dhigay rag lagu eedeeyey inay ka ganacsanayeen carruurta yaryar, kuwaas oo lagu qabtay gudaha magaaladaasi. Ragga la qabtay oo laba ah ayaa waxaa lagu xiray saldhigga booliiska degmadaasi, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan laamaha amniga. Sidoo kale laamaha amniga ayaa sheegay in xilliga la qabanayay raggaasi ay ku sugnaayeen goob laga raaco gaadiidka dadweynaha, islamarkaana ay gaari saarayeen gabar yar oo ay soo afduubteen, taasi oo ka maqneyd reerkeeda maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaana si weyn looga raadinayay xaafadaha degmada Afgooye. Saraakiisha amniga Afgooye ayaa sidoo kale tilmaamay in ragga la qabtay ay qirteen inay ka tirsan yihiin shabakad ka ganacsata carruurta yaryar. Waxaa kale oo ay saraakiishu intaasi ku dareen in gabdhaha yaryar ee hadda laga soo badbaadiyey raggaasi ay ku qaateen lacag gaaraysa ilaa iyo 500 oo dollarka Maraykanka ah. Wararka laga helayo sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in ragga ay muddo fog ku jireen howlaha lagu soo qabanayo carruurta, islamarkaana lagu iibinayo. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey walaac dhinaca carruurta ah ay ka taagneyd meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, waxaana aad u kordhay tirada carruurta iyo dadka waaweyn ee la weynayo bartooda, waxaana loo badinayaa inay jiraan shirkado ka shaqaysta in carruurtaasi ay xubnaha muhiimka ah kala baxaan, islamarkaana dunida dacaladeeda ay u iibgeeyaan. Dowladda Soomaaliyase arrintan si faahfaahsan ugumaysan hadlin, walow laamaha ammaanka ay sheegeen baaritaano ay wadaan, marka ay soo gabagabeeyaan in warbaahinta ay u sheegi doonaan xogta ay helaan. Mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaki weyn waxa ay ka muujinayaan qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya iminka ay ku furayso wadooyinka muhiimka ah ee caasimadda oo muddo sannad ah xirnaa. Inta badan xubnaha mucaaradka ee arrintan ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu doonayo in olole siyaasadeed uu ka dhigto in dib uu furo wadooyinka muhiimka ah ee Muqdisho, islamarkaana taasi ay tahay mid aan lagu qaldi karin shacabka Soomaaliyeed. Inta badan mucaaradka ayaa sidoo kale baraha bulshada waxa ay soo dhigeen afkaartooda ku saabsan arrintan. Qaarkoodna waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan dib u furista wadooyinka, laakiin ammaanka oo aan sugnayn haddii dib loo furo wadooyinka intaasi ay la micno tahay in shacabka la doonayo inay ku dhammaadaan qaraxyada Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyeyba dowladda Soomaaliya waxa ay si weyn usii xiraysay wadooyin muhiim ah oo caasimada soo galay kuwa ka baxa. Wadooyin muhiim ahna iminka dib ayay u furtay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay in maalmaha soo socda wadooyin hor leh ay furi doonaan, islamarkaana isku socodka caasimadda caadi uu kusoo laaban doono. Inta badan madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay walaac ka muujinaysaa in Madaxweyne Farmaajo olole siyaasadeed uu ka dhigto, maadaama doorasho ay soo dhowdahay, iyagoo ugu baaqay madaxweynaha in uu qaladka ka daayo shacabka. Sidoo kalena dadka ku takhasusay arrimaha amniga ayaa waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab ay awood ku dhex leeyihiin magaalada Muqdisho, haddii wadooyinka ay xirnaadaan iyo haddii ay furnaadaanna wax isbeddel ah aysan keeni doonin oo Muqdisho xaaladii ka taagneyd ay kasii jiri doonto. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Markana wararka kale ee caalamka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu gebi ahaanba kasoo tegay cisbitaalkii lagu dabiibayay tan iyo Jimcihii aynu kasoo gudubnay, kadib markii laga helay coronavirus isaga iyo afadiisa Melania Trump. Trump ayaa Aqalka Cad dib ugu soo laabtay, kadibna waxa uu iska saaray maradii afka iyo sanka ugu xirneyd ee mask afka qalaad lagu yidhaahdo. Waxa uu u sheegay taageerayaashiisa in xaaladiisa caafimaad aad ay u wanaagsan tahay, islamarkaana wuxuu meesha ka saaray wararka leesla dhex marayo ee ku saabsan in xanuun saa'id ah uu dareemayo. Waxa uu u mahadceliyey madaxdii gacanta ku haysay cisbitaalka militariga ee xaaladiisa caafimaad si gaar ahaaneed uga fikiraysay, mana uusan soo hadal qaadin xaaladda caafimaad ee marwadiisa oo iyaduna weli ku jirta cisbitaalkaasi militariga gacanta ay ku hayaan. Donald Trump oo horey u diidanaa jiritaanka coronavirus ayaa iminka qiray in Maraykanka uu ka jiro coronavirus. Maraykankana iminka waxa uu yahay dalka koowaad ee dunida ugu halista badan marka loo eego khatarta coronavirus. Sidoo kalena wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Trump iminka ku baraarugistiisa uu ku baraarugay khatarta cudurkan ay sababi karto inuu ku cadaadiyo khubarada caafimaadka dalkaasi in si deg deg ah ay usoo saaraan daawo wax looga qaban karo xaaladda coronavirus dalkaasi uu ku hayo. Waad ku mahadsan tahay daawashada warkeena.